1999-ka. Dadka hortiin fadhiya waliba xubnihii guddiga fulinta uu soo hogaamiyay guddoomiye ku-xigeenka ururka RRA, mudane Sheekh Aadan Xasan, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe uu soo hogaamiyay iyo guddiga fulinta. Haddii aan magayaal aan siimbara guddiga fulinta, guddoomiyaha ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo ka bilaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, lankan galantiiskoor inteega waaye. Shirka waliba kaloo hogaamiyey oo xiriiriyey xogayaha guud ee ururka, Doctor Cabdalla Deerow Isaaq, waana lankan dhataka jarway. Kaaliyaha xogayaha guud ururka, Xaaji Mustaf Mukhtaar Guudow. Kaaliyaha koowaad ee xogayaha guud Yakaboodi, Professor Xerow, lankun dhataka jarway. Waliba kaloo guddiga fulinta meelan fadhiya geedka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha iyo fadhi may fadhiye gudoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha ururka iyo fadhi Xasan Xarimow, lanka lankasow Xasan Axmed, Xasan Axmed Xasan Harimow iyo lankase. Barasho wanaagsan. Xasan Bakistan walankase. Waliba lanka dhata ka jara waliba Cali Iman, xeer ilaaliyaha ururka RRA, Cabdikariim Cali Mursal oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ururka RRA. Waykahijiye Xaaji Aadan Cali Macalin, guddoomiyaha siyaasadda ururka RRA yakihiga. Way kaloo lanka kale oo dhata kahiga odaygan waliba isuuna guddoomiyaha arrimaha gudaha ururka RRA, Sheekh Cali Mursal yalere, barasho fayl isuuna lanka dhata ka jarwaay. Xuseen Ibraahim oo isuuna guddiga fulinta kasii.
Loolanka siyaasadeed ee ka taagan koonfurta ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Baydhabo ka taliya waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen oo taageero weyn ka helay dowladda Itoobiya. Xogaha naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed of Soomaaliya ayaa sheegaya in militariga dalka Itoobiya ay xaafado badan oo magaalada Baydhabo aha ay ka wadaan roondooyin, iyagoo sheegay cid aan maamulka Koonfur Galbeed ahayn in ayna dhadhaaq ciidan ka samayn karin. Xaggay ku dambeeyeen ciidankii militariga Soomaaliya ee qaybta 60aad ee halkaasi ku sugnayd? Xoga waxay sheegayaan inay ciidamadaasi toos ay u hoostegayaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaal ayaa Baydhaba laga abaabulaya, la doonaya dowladda federaalka in lala galo mucaaradkii Soomaaliya ood moodid caaw farxad aan maanta la joogila. Lafta Gareen koolku kama kala go'ayo. Wixii ay xidhiidh caalamka la lahaayeen dhammaan, ama Etoobiya ama meelo kale ha noqoto, ayay leeyihiin Cabdicasiis ha la garab istaago, taageere Cabdicasiis ha loo raadiyo. Sheekh Shariif baa durbaan weyn tumay oo yidhi ma aqbali karno Baydhabo oo xaggeeda la aado. Xildhibaanadii, sanataradii Koonfur Galbeed laga soo dooranayay oo ayaguna sheegay inay Baydhabo tegayaan, taageerayaan Koonfur Galbeed, la dareen yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen. Waan dul istaagaynaa xaaladda Soomaaliya ay gashay. Qodobadaas ayaan guud ahaanba ku faaqidaynaa barnaamij. Sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa cabsida ka taagan Somaliland. Maxay tahay cabsidu? Sababta keentay waqti xaadirkan inay cabsi weyn timaado maxay tahay? Ma afgembi baa laga baqayaa oo dhanka gudaha miyaa? Ma duulaan koraa jira? Maamulka iyo shacabkaba waa loo kala sheekeeyey. Xogaha imanaya ayaa sheegaya horta Somaliland waxay dhibano u tahay maanta duqaymo uga imanaya dhanka Yaman, fariimo ka imanaya dhanka Yaman. Xogo loo sheegay maamulka Somaliland si qarsoodi ayaa soo baxay oo qolyihii taageeri jiray ee koofiyad yartii iyo dowlado kale oo sida Imaaraadka ayaa waxay leeyihiin isjira. Ilaa waxaan ognahay Imaaraadka inuu dukum daakum laga dhigay goobihii muhiimkaa, oo Imaaraadku uu khataro weyn wajahayo, hawadiisiina uu sheegay inuu xidhay si uu ilaaliyo ee maaragtay dadka rayidka ee diyaaradaha socdaalka ku jira hawadiisa wuxuu dhay, laakiin gantaaladii hawadii la xidhay waxba ma baajinin baa laleeyahy. Marka Hargeysa iyo Berbera waxay la mid yihiin Dubay baa laleeyahy. Qoladii Xuutiyiinta Ayaa fariimo soo diray, waxay gaadhsiinayaan kuwa ay rabaan inay duqeeyaan. Marka waxaa la leeyahay war Hargeysiya, maadaama tiimkan oo dhan uu isku xidhan yahay, si weyn iskaga jira. Marka dadka Somaliland, ayadoo Cabdiraxmaan Ciro culays lagu saarayo, ayaa mucaaradkii, dhaqankii, bulshadii rayidka dhammaan waxay leeyihin: Cabdiraxmaan Cirow, jidka kusoo laaba, ma awoodno inaan ka gab ama gabaad ma helayno, innagu bannaan joog baynuna, guryaha bannaanka ku yaal yaalla ee Solofgonteyn ugu weyn yahay iyo cariishka ayaan ku jiraa. Gantaal ee miisaankiisu uu magaalada Hargeysa oo dhanba uu dhulka la simi karo culayskiisu ma awoodno, shaaci mowqifkaaga. Ilaan Iiraan iyo Xuutiyiintu waxay dhaheen cid kasta mowqifkeeda ayaan ku tixgelinaynaa. Cabdiraxmaan Ciro xataa dowladda federaalka Soomaaliya haddii laga cods in loo sheego, la dhaho minigaa Hargeysa wakiil ka ah mise iyo Berbera, ma qaadanayso. Way u sheegi gooni goosad dagaal nagula jira, dalkii kala goynaya, annaguba aan waddo aan ku soo qabanna raadinayno ayaa jooga, waa jamhad. Halkaasay dowladda federaalku ka taagan tahay. Marka shacabka Somaliland cabsi weyn baa soo wajahday oo ahaa in la leeyahay maamulkan waa lagu wargeliyey inaad noqon kartaan goobaha la beegsanayo, dadkana ay ka qarinayaan. Sababto hadday u sheegaan shacabka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro dhaho dadka digniinaha loo soo diraan ka mid nahay ee saacad kasta lasoo weerarka, saaxiibadana nala wadaagay, Imaaraadkiiyo qolyihii kalea nala wadaagay oo yidhi idinkuba dee annaga nalama annagii idinkiyo isku taag isku sibaynu naloo arkaa oo isjira. Haddii loo sheegay, Cabdiraxmaan Ciro ma dhihi karo Somalilanay digniinaha nala soo siiyey, ma dhihi karo. Hadduu dhow wuxuu og yahay inayna reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ba aqbalayn, oo ay dhahayaan qolada digniinaha u jira fariin u sheegayaan, oo ay dhahayaan: war annagu kuma jirno Cabdiraxmaan, haddaad rabtaan geed baa inaygu xidhaynaa, walaalayaalow hana duqaynina. Xaqiiqdii harkoo cad baa Cabdiraxmaan Ciro guriga loogu geli. Dibadbaxyaa intay isqabsadaan bay dhahayaan kuma jirna dagaalka, qayb kama nihin, nalama soo weerari karo, Xuutiyiinta hanagu khaldamina, raalli ahaada. Ma Cabdiraxmaan Cirra dadka loo dhibaateen? Xogaha waxay ba sheegaya inuu Cabdiraxmaan wax badan qarinayo oo digniin loo soo diray, laakiin uu qariyey. Meesha Jabuuti ba digniinta ay qarisay, laakiin safaaradda Maraykanku ay qarin weyday, ay tiri war maaragtay shaqaalaha naga oo gabaad raadsada. Jabuuti way qarisay qudhigeedu digniinta loo soo diray ee la yidhi meelaha aan beegsanayn inaad qayb ka tihiin, sababtoo tahay Maraykan baa dabada ku wataan la yidhi. Dowladda Jabuuti way ka aamusay. Shacabka hadday u sheegto maxaana lagu dilaya dhahan shacabkan way qalin dibad maxay isku culimada haddi wax hadli annagu kuma jiraan lale barnaamijyadaas. Marka safaaradda Jabuuti yaa Somaliland sheegi marka hadduu Cabdiraxmaan Cirro qarinayo, marka cabsi weyn baa taagan. Sidoo kale gooshii Isaaq iyo taageerayaasheedii iyo xisbigii Kulmiye ayaa dhoolatu sameeyey. Waxay sheegeen inayn intaa inka badan gabanaynin, inay goosha Isaaq tusaale ahayd, tusaale ay ahayd waxa ay maagan yihiin tiimka Cabdiraxmaan Ciro, waa kala dilka, isku dilka, kala geynta, burburinta, baabi'inta iyo sharci kutumashada. Marka goosha Isaaq iyo taageerayaasha waxay sheegeen inay dibadbax weyn dhigi doonaan, iyagoo dowladdii hore madax badan oo ka mid ah ay horboodi doonaan, iyaguna ay qayb ka noqon doonaan, oo lagu diidan yahay cadaalad darrada sii korreysa. Intaa markaa intaa uga nimaano, dhanka waxaan tegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabiyo dowladda federaalka way ishayaan, howlo waaweyn ayaa socda. Dowladdu waxay abaabulaysaa dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Sheekh Aadan Madoobe qayb ka yahay ayaa la abaabulayaa. Xogtana soo gaadhay, ciidanka militariga Etoobiya ayaa mowqifkooda caddeeyey. Warbaahinta ay la hadleen, qoraal ay soo saareen, waxay sheegeen inay ammaanka Baydhabo iyo deegaanadaas wax ka sugayaan, laakiin ay deegaanada ka ogol yihiin oo keliya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen waxaan ogsoonahay inuu Etoobiya ka yimid, Addis Ababa soo maray, Jigjiga soo maray, ilaa Goday soo maray, oo taliska militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya ee Goday ku yaalla uu soo maray. Halkaasi laga soo waday ilaa Baydhabo lagu keenay helicopter military oo ciidanka Etoobiya ay leeyihiin, oo tan de amiso ee ciidanka Etoobiya Baydhabo jooga diyaaradaha helicopter ay leeyihiin oo Goday ka dega. Saadka laga keenay Addis Ababa Goday baa lagu keenaa. Goday waxaa laga maamulaa dhul badan baa laga maamulaa, dowlad deegaanka ilaa dee Oromiya qaybo kamid a laga maamulaa. Saldhigaa markay saadka keento waxaa loo kala qaybiyaa ciidamada jihooyinkooda kala duwan. Diyaaradiibu soo raacaa lale saadka Baydhabuu ku yimid, saas ku soo galay. Militariga Etoobiya garab bay u noqdeen. Xooga waaweyn baa jira, dhaaqyaa socda hadda. Lafta ninkii ahaa oday Aadan Madoobe wuxuu dabcay inuu Baydhabo tago, waa lagu wargeliyay, ciidanka Etoobiya ku wargeliyay inuuna iman karin.
Hawsha cirkaasi isku shareertay. Mucaaradkii oo bunka la fadhiya bunka way yaabanaayeen. Hadday Koonfur Galbeed Soomaaliya kusoo biirtay, doorashada ay leeyihin waan qabanaynaa Abriil ee baarlamaanka, Xasan wuxuu ku qasban yahay suun dalku foodo u gelin inuu si deg deg ah miiska ugu soo laabto yuu ku qasban yahay. Xaqiiqda dhabta, haddii baarlamaankii Koonfur Galbeed ay soo tagaan, way dhahaan Baydhabaan doorasho kusoo galan, kaar cusub baan soo qaadanaynaa, doorashadii baa mudaxileedka la gaaray. Denina sidoo kale u dhaho war ninka xildhibaan rabo imow, Axmedoon imow dhaho, dee Galmudug iyo Muqdisho ma noqon karaan baarlamaan. Xasan wuxuu ku qasban yahay inuu miiska kusoo laabto, uu dhaho war ceeboobine, dalkii Soomaaliya kala tegayaan la dhihine, aan sun imaan ku qasban yahay. Gebi ahaan barnaamijkeena akhyaar intaasan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.